Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Goobjoog oo aa uga barateen Telefishinka Qaranka Somaliland in uu caawa oo kale halkan idinka soo gudbiyo. Barnaamijkeena caawa waxaanu ku eegi doonaa laba qodob oo muhiim ah, labada qodob oo ah laba qodob oo taariikhi ah. Dhaqdhaqaaq waddaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa uu sii diyaariyey 1987-kii goobaha dadku u soo qixi doonaan, goobahaasi oo ah meelaha ay doonayaan in dadka marka ay dagaalka soo qaadaan soo qaxa la dejiyo, islamarkaana la furo xeryo qaxooti. Waxaanay ka dhameeyeen dowladdii Etoobiya iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, United Nations High Commissioner for Refugees. Halgankii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM u soo galay dib u xoreynta dalku wuxuu ahaa mid wejiye badan oo togan lahaa. Madaxdii halganku waxa ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo ku wajahnaa tabaabulshaha dagaal iyo weliba sidii loo daryeeli lahaa dadka maatida ah ee ka soo barakacaya dagaalada. Waxayna sii qorsheeyeen xeryo qaxooti oo loogu talagalay dadka dagaaladu soo barakiciyaan, maadaama ay maskaxda ku hayeen in taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre aanu naxariis u haynin shacabka Somaliland, mid qori sita iyo mid aan sidan toona. Qorshaynta xeryahaasi waxaa ka wada shaqeeyey madaxdii SNM, dowladda Itoobiya iyo UNHCR. Waa kan Abshir Nuur Cumar oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed oo arrimahaasi inooga warrama.
Magacaygu waa Abshir Nuur Cumar. Waxaan ku dhashay anigu halkan Hargeysa. Waxaan ka galay iskuulka Hargeysa, halkaasaan malcaamadda iyo iskuulka waan ka galay. Dabeetana markii aan dhammaystay iskuulladeydii Camuudi xagga aan soo dhammaysanay, waan shaqo tegey. Shaqaalaha dowladda ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee Xamar loo bedelay 1962, kuwaasaan ka mid ahaa. Xamar sidii anigu u joogna ayaabaa waxaa dhacday inqilaabkii Afweynaa dhacay. Inqilaabkii dabadeed waxaan ka mid noqday 60kii sarkaal ee u horreeyey Afweyne eriyey 1975. 60kaasaan ka mid noqday. Dabeetana waxaan markaa markay shaqadii lanaga eriyey ee lana yidhi baac mushtarina ma noqon kartaan oo laysan idinma siin karo, ayaabaan dabeetana waxaan goostay inaan iska taga meeshii. Waxaan usoo dhoofay Jabuuti. Jabuutaan iska degay, Jabuutaan business ka furtay, baac mushtari baan ahaa. Anigoo halkaas jooga ayaa 19 waxaa iigu yimid Jabuuti Maxamed Xaashi iyo Axmed Maxamed Xaashi Cilmi iyo Axmed Ismaaciil Cabdi oo Duqsi lagu naanaysi jiray, iyo nin la yidhaahdo Saciid Cabdillahi Cigaal iyo Duqsi bay ahaayeen, iyo Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi Cilmi.
Marka intii Jabuuti anay ila joogeen, intii Jabuuti ay joogeen, annaga markaa halkaa dee waan anaa dee u iman jiray aroortii oo qaadqaadi jiray oo geegeyn jiray hadba halkay tegayaan. Dabeeta waxaa dhacday nimankii iyaga laftoodii markaa waxay ku noqdeen Sacuudigii. 82gii waxaa lagaga dhawaaqay London halkaa.
81kii.
82kii ayaa lagaga dhawaaqay London.
April 6, 1981.
91 ayaa lagaga dhawaaqay London. Haahe, halkaa markii ay lagu dhawaaqay, waxaan inaan ka qayb galaan damcay shirka. Horteebaa shirka la furay, laakiin London waan tegey. Waxaan ugu soo noqday markaa iyagoo Sacuudiga jooga. Howlo badan oo kale markaa halkaa xidhiir dhab aan ka samaynay way jireen, oo ka mid ahaa masalan dee Hawiyihii halkaa joog, niman Hawiye oday u jiray, Maxamed Cali Hiraabe oo wasiir ahaan jiray iyo baan u yidhahdeen bal adigu la soo hadalo. Anigu aan berigaa u tegey. Qolooyin kaloo ay la ballansanaayeen na way jireen, laakiin waxba ku ka hadli maayeen. Waxaa dhacday markaa anigu waxaan ku soo noqday Jabuuti. Jabuuti anoo degan markaa si wanaagsan u joogan oo wakiilkii SNM noqday, SNMna markaa ay hirgashay, ayaaba deetay dowladdii Jabuuti waxaa tidhi meeshan kama rabno nin Dowladda Siyaad Barre ka soo horjeeda. Marka waxaad yeelaysaa, walaalow, waad ka baxaysaa waddanka. Dabeetana waxaa UN kaa soo dhex galay arrintii UNHCR. UNHCR ba waxay tiri, "War ninka laysanna wuu leeyahay, cashuurna wuu bixiyaaye, maxaa ku mastaafurinaysaan?" Maya bay yidhahdeen, annagaan doonayn. Adugu waxay waanu saamaxnay bay yidhahdeen. 4 bilood kadib bay yidhahdeen baxa. Waxaan waxba ku marmayne, waanu iska tegaynaa, nabadgelyo.
Xaggee u baxdeen markaa?
Waxaan u baxnay markaa Etoobiya. UNHCR baana qaaday Etoobiya. Xagee doonaysaa baa nagu yidhi. Etoobiya na geeyaan ku nidhi. Halkaa dadka iyaga joogo halkaa na geeya. Saasaan ku tagnay markaa, aan ku tagnay Etoobiya. Sidaasaan markaa ururkii halkaa ka dhisan Addis Ababa aan noo geeyey, aan ku biirno.
Sanadkuna waa markii markaa?
Waxa weeyaan early 84.
1904.
March 84 bay.
Bishii saddexaad.
Bishii saddexaad ahayd.
Waa gartay. Waxaad tagteen markaa Addis Ababa.
Waxaanu tagnay Addis Ababaan tagnay. Dirdhaba intaan geeyaan, Dirdhaba kaga dhoofnay, Addis Ababaan tana tagnay.
Waa gartay.
Halkaasaan ugu tagnay markaa ururkii ka furan meeshaas oo de markaa shaqaynayo, dee function garanaya bade.
Waan gartay. Markii dambe ee aad ka mid noqotay SNM, adoo marka horeba ka mid ahaa, intii ka dambeysay waqtigii aad halkaa, maxaad ka noqotay SNM?
Waxaan ahaa odayaashaan ka mid ahaa meesha jooga. Markii 1987 dowladda Ethiopian waxaanu weydiisanay, war waa kan Afweyne maalin walba yidhaahda 600,000 oo qof baa ii soo galo qaxootiye, dee anana qaxooti noo samee, raashinka yarana siisaan kuma fila askarta iyo dadkii ka soo daba qaxay xaasaskoogii ahaa kuma filaanaye. Waxay way ka yar baqanayeen markaa, way ka maageen 87kii bay yidhahdeen samaysta, maxaan ku dhahdaa?
Qaxooti, xeryo.
Qaxootigii.
Waa gartay.
Kaamkii qaxootigii ninkii sameey anigu ahaa.
Waa gartay. Halkaad ka samaysay?
Shakaalgo meel la yidhaahdo.
Waa gartay.
Aniga iyo markaa waxaan nin Siciid Shukri la yidhaahdo inaanu tagno Laanqayrta, Kaam Haashin, Kaama Bokor, Duriya, aanu dadkii soo ururino, kolba koox meel ka soo qaadno. Deedna saasaan meel la yidhaha Shakaalgo aanu dadkii isugu keennay. Muddo halkaa markay joogeen waa laga soo raray, Dulcad ayaa loo soo raray, waayo meeshii biyihiina way ka fogaadeen. Dee meel dadkii maaragtay Jigjigaa laga soo dhaaminayay oo biyaha looga keenay, booydaa u keenayay. Marka waxaa bal meel u dhow. Deedna markaa ceel baa lagu sheegaya meesha, ceelkii waxba kama shaqeyno, ma jirin, booyadu baa sidii ugu keenayay. Marka halkaasaan kaamkaana annagaa berigaa samaynay.
Waa tahay, Abshir. Waxaa kalood sheegtay 1975kii inaad ka mid ahayd 60 shaqaale ah oo La eriyey oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu Maxamed Siyaad Barre eriyey.
Afweyne eriyey.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu dalka qabsaday 1969kii. Afgembi buu ku qabsaday. Adigu markaa halkaad joogtay?
Anu markaa shaqaalaan hawa shaqaynayay.
Waa
Hay'ad la yidhaahdo Livestock Development Agency ayaan ka shaqaynayay markaa.
Waa gartay.
Taasaan saraakiisha ka shaqaynaysay ayaan ka mid ahaa.
Afgembiga Maxamed Siyaad Barre markuu dalka ku qabsaday waxaa ka horreeyey dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii markaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Waa run.
Cabdirashiid waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Maadaama aad waqtigaa nin majuura ahayd oo shaqaale ah aad ahayd, dilkaasi dadku iyay dusha ka saarayeen?
Dalku rasmiyan wuxuu ahaa, waxaa loo aaneynaya uun reer Puntland inay barnaamijkaa sameeyeen oo iyagoo yaro saluugsan administrationkii Cabdirashiid oo u arkay inuu nin jilicsan yahay, uu ka xoog roonaaday prime ministerkii oo Cigaali ayay u arkeen. Deedna taasaa sababtay inay yidhaahdaan aan iskaba khaarajin isaga. Saasuu ku dhintay ninkaa, reerkoogaa dilay, cid kale ma dilin.
Markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ahayd 15kii Oktoobar.
Oktoobar, ha.
Haddaanan qaldanayn.
Ha, meel around saas way ku dhadhawey.
Marka mudda u dhexaysay markii uu afgembi ku dhaxay?
Waxba badan uma dhexayn.
Wax badan uma dhexayn.
Hahe.
Waqti yar maalmaha u dhexeeyey.
Hahe.
Waqtigaasi haddaba intaasi yaa la hadal hayay oo lalahaa madaxweyne ciddaasaa noqonaysa maadaama madaxweyne dhintay?
Wuxuu ahaa waxa la hadlayay oo baarlamaanku uga fadhiyeyba oo in la doortaba ku signaa in la doortaba oday loogu jeeda Muuse Boqor.
Muuse Boqor ma laga yaaba markaa inuu ra'iisul wasaaraha bedeli lahaa?
Mee ma bedeleen, waayo ra'iisul wasaaraha dhisayay isaga. Ra'iisul wasaaruhu isagu dhisayay, isagaana wata, waayo rag kaloo meesha dee u tartamiloo kursiga doonaya way jireen, laakiin ra'iisul wasaaraha laftiisaaba watay isaga. Marka isagoo raalli bay kala ahaayeen inay wada shaqeeyaan oo saa ku wada joogaan. Dee maysa dhicinna, waa tii laga gaadhay markiiba.
Riwaayad kale, dad kale waxay sheegayaan Cabdirashiid dilkiisa in gacmo kale oo shisheeye ka dambeeyey. Tusaale ahaan waxaa la yidhi waqtiyada ka mid a FBI-du ama CIA-du inay u timid markii intii aanu madaxweynaha noqon oo la yidhi saddex arrimood la weydiiyey inuu sameeyo la amray, dabeedna isaga madaxweynenimadiisa Lala shaqayn doono haddii uu saddexda arrimood sameeyo: kow, inuu ra'iisul wasaare ka dhigo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; laba, inuu Ruushka dalka ka saaro; saddex iyo arrin saddexaad oo dabeedna markii uu madaxtinimadii ku guulaystay waxaa la sheegay in ra'iisul wasaarenimadii Cigaal mooyaane intii kale aanu samaynin, dabeedna dilku taa ka dhashay. Adigu arrintaa maxaad isleedahay?
U malayn maayo wax sheegaas inay jirto. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog roonaa saluugga Majeerteenku ka muujiyey maamulkiisii, oo markii ina Abshir uu shaqadii ka fadhiisiiyey, Cabdirasaaq oo markaa isaguna gabgabla ahaana uu suuqa ka saaray, ayaabay ugu muuqatay nimankaasi in uu, maxaanku dhahdaa, ninkan jileeciisu waxaasoo sababayo. Markaasay yidhahdeen iska kharash, cid kale meesha ha timaadee. Go'aankan inqilaabkana wax lagu heshiiyey buu hayo, reerku uu ka dambeeyey.
Aan dib ugu noqon xaggeenii SNM. Hawlihii aad ku jirteen ee ay ka mid ahayd in aad samaysaan kaam qaxooti oo sidaad sheegtay aad shagaal goob ka dhigteen ka samayseen, maxaa idinka hor yimid caqabad intii aad hawshaa wadeen?
In fact, wax caqabadahoo caynka naga hortimid waxay ahayd lack of transport. Maanaan haysan gaadiid aanu dadkii ku soo ururino. Wax SNM aanu ku canaanano, aanu dhahno gaadiid maxay noo siin weydeynaa, ma jirin. Wax, maxaan ku dhahdaa, pocket money amba lana siiyey oo lana yidhi ku maamula meesha ama ku shaqeeyana ma jirin. Waxay ahayd iskaa wax u qabso. Annaga waanu istibrino, waanu dee la lugeynayna dadka reerahana, waanu marteen oo wax kaloo meesha yaallaa ma jirin. Markaa dee dhibaatada meesha taallo waxay ahayd uun faramadhnaan, baahi meesha taallo caadi oo iska wada jirtay ayuunbaa meesha jirtay, wax kaloo dhibaato kale ma jirin.
Waxaa jirtay oo kale marka arrimaha SNM la eego, hawlo qof waliba meel buu kaga jira. Meel fiican oo waxaad sheegtay iyo hawlo badan oo muhiima inaad soo qabateen. Ugu dambayntii markii dalka la soo galay ee, maxaan idhahdaa, aynu dalkii qabsanay, wax xilama ka qabatay dalka?
Hayo, markii dalka la yimid waxaa la sameeyey wasaaraddii dib u dejinta ayaa la sameeyey. Wasaaraddii markii la sameeyey ayaa ninkii wasiirka laga dhigay aniga iyo laba ninoo kale uu noo yeedhay. Uu yidhi waxaan doonayaa qaxootigii horena dee idinkaa gacanta ku hayay, iminkana waa tan mabaashi la bilaabay, ila jooga oo ila shaqeeya. Dabeetana markaa isagaanu la shaqaynaynay. Wuxuu noo diray markaa waxaa la yidhi soo rara ciidanka, dadkii deganaa qaxootigii baa la yidhi soo rara, waxaa la soo raro. Dabeetana waxaan Waa dowladda Cabdiraxmaan.
Marka waa dowladdii Cabdiraxmaan. Waan gartay.
Markaasaa waxaa la yidhi waar haddii aanu dadka soo rarno meelaan dejinno maynu hayno, guryana uma hayno, iskuulla uma hayno, waddooyin ma jiraan, biyo ma jiraan, dadkii xilligan waqti la soo raraa ma jirto. Deedna dadkii waanu ku noqonnay, intaanu gaadhi ka haysanay baanu meesha dib ugu noqonnay. Waxaanu ku dadkii oo joogaan ku iska jooga halkiina inta laydiin jid laydiin helayo wax kale meel laha tegine, halkiina iska jooga. Marka dee xabashida laftooda waxay lahaayeen dee naga kaxeeya oo dee dadkii mar haddaa meeshii gasheen dadkiinana qaata. De waxaan ku war mayna qaadan kar mayno, meelaanu geyna ma hayna ilaa inta wax loo helayo halkaa noo joogaan. UNHCR na markaa dee wax mucaawanayna soo haysan ma jirin oo lagu soo raraa dadkii.
Arrinta qaxootiga haddaynu ku noqono, waxaa loo soo guuray Dulcad iyo maxaan idhahday meelo kaleba way jireen. Qorshayaashaasi ma kuwo sii samaysnaabay ahaayeen markii dagaalku bilaabmay mise Etoobiyun baad inoo garatay halkaa?
May, markii dee aanu dhowr goor hore la weydiistay in kaamka qaxootigaa sameeyaan, iyaguna ay ka baqeen, ay aanay noo ogolaan. Aakhirkii markan ay ogolaadeen meel dadkii aanu dejinno ayaa dee waxaa laga fikiray halkee ugu dhow. Markaa waxaa la yidhi Xarshin baa inoogu dhowe, meel Xarshin loo si Xarshin looga iman karo oo laysaga dhow. Waxay isku jiraan Xarshin iyo Chicago ilaa 6 kilomitr, 7 kilomitr bay galbeed ka xigtaa. Marka halkaasaa ugu dhow, halkaa ayna geeya. Markaa lagama fikirayn dee biyo la'aanta waa la ogaa, Xarshimo baraagu may leedahay, ma laha qasbada ma laha. Marka waxaa laga fikirayuun in amba biyaha Jigjiga looga soo qaado haddii baraagtana aana ku filaan. Marka baraagta kuma filaan kartee waxaa la yidhi Jigjigaa looga soo qaado biyaha, saasaa loogu keenay meesha. Marka saasaa lagu dejiyey meesha. Dabeetana markan dambe waxaa dhacday, waxaa lanagu yidhi waxaad raadsataan meel dad la dejiyo, xaabana leh, biyana leh. Waxaanu markaa UNHCR kula heshiinay in lana geeyo Qabri Bayax hoosteeda dooxa ku yaalla.
In Cagoon leedhaa barasaab ka ahaa markaa Jigjiga oo Ogaadeen ahaa.
Aad iyo
Ninkaasunbaa intuu maalintaa aniga UNHCR-ka uu nala joogay markaan barnaamijkaa waday ayaa habeennimadii markaan waanu dhoofnay, aniga ninkii UNHCR-ka ahaa waanu israacnay, Dirdha baanu qabannay. 2 habeenoonu ka maqnayn ayuunbu intuu ciidankii gawaadhidii ciidamadii Jigjiga soo kaxaystay dadkii yidhi fuula imikadaa, isagaa ducaa soo dejiyey, isagoo markaa diidan in halkaa dadka la soo dejiyo.
Haddaan waxaa jirtay iyaduna markii aynu tagnay Dulcad ee dadku yimaadeen Etoobiya, markii hore waxba inoomay keenin baa la yidhaha, oo hayna siiso meel aynu degno iyo shelters iyo waxayna siiso, laakiin raashinka iyo biyaha.
Raashinka iyo biyaha iyadu shuqulkuma lahayn.
Waxaa laygu yidhi ninkii la odhan ninkii aan taajirka ahaa ama ganacsadaha ahaa, ganacsadaha weyn ahaa ee Xoogsaday ayaa inoo fidiyey arrintaas.
Xoogsada mayana, isagu wuxuu keenay kala nooc bay ahaayeen. Dalka markii dee lasoo qaxay ee dadku dee dibadda Hargeysa iyo Burcaawiya meel baa laga soo qaxay, dadkii miyi buu soo wada qaxay. Xoolana dee inta xoolaha lehina way yaray ee xoola ay leeyihiin u timid mabay, waa tiro kooban bay ahayd. Markaa dadkii waxay u baahdeen waxay cunaan, waxay dee ay ku iibsadaan, lacag bay sitaan, lacagta ku iibsadaan meel ka iibsadaan bay waayeen. Wuxuu noo keenay arabikii buu noo keenay, hadhuur buu noo keenay. Deedna waa laga iibsatay baa wuu weliba qiimo jaban wuu yidhi ku iibiya. Qiimaha jaban buu ku iibiya, si wanaagsan buu dadka u gaadhsiiyey, ilaa wuxuu soo gaadhsiiyey Gaashaamo meel u dhow u gaadhsiiyey. Markaa si wanaagsan buu berigaa ugu keenay odaygaasi raashinkaasi.
Abshir, yaa keenay raashinkaasi? Yuu soo dhiibayeen Xoogsade?
Raashinka waxaa keenay Xoogsada markii gawaadhida uu soo saaray, ninkuu u soo dhiibay Xaashi Habarwaa baa la odhan jiray. Markaa wuxuu yidhi isagii darawalkiisa wuu soo dhaariyey, wuxuu yidhi waxaan idinku dhaarinayaa inaydaan qarshi ku darin qiimaha aan idiin gooyey, inaydaan qarshi ku darin. Dabeetana ninka darawalkaa wuxuu ku yidhi war dee waxaynu yaraynu cunno aynu saaro. Markaasuu ku yidhi kitaabka xageed ka maraysa? Ya.
Xaashi baa yidhi.
Xaashi baa yidhi kitaabkii laynagu dhaariyey xageed ka maraysaa? Sidii uu inoo sheegay xaaju ayaynu ku iibinaynaa raashinka, sidii baana lagu iibiyey, dadka laga siiyey qiimo jaban oo aad.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad.
Dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyada SNM intii ay ku sugnaayeen Itoobiya ka hor 1988-kii, intii aanay gudaha u soo gelin dalka, waxaa jiray howlgallo wax ku ool ahaa oo ay ka fulin jireen dalka gudihiisa. Howlgalladaas oo meelo badan oo dalka gudihiisa ah ka dhacay waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu waaweynaa jabintii jeelka Madheera oo uu hogaaminayey Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, naxariistii janna Alla ha siiye, Mujaahid Haragwaafi oo isaguna howlgalladaasi ku geeriyooday, Ilaahay isna naxariistii janna ha ka waraabiye, oo ka dhacay gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaa kale oo weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ka mid ahaa meelaha laga fuliyey magaalada Hargeysa iyo meelo badan oo gobollada Somaliland ka tirsan. Weeraradaas ayaa ahaa kuwo looga gol lahaa in lagu naafeeyo cududii milatari ee taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waa kan Maxamed Axmed Xaashi Maxamed Weere oo isagu ka warramaya howlgallo ay magaalada Hargeysa ka fuliyeen wakhti wakhtiyada ka mida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta laga yimaado taariikhdii fogeyd, waxaan ka mid ahaa ardaydii 82-kii February mudaharaadka macallimiinta ka qayb qaatay ee markii dambena la xidhay, oo waxaana la xidhay Abril 14-keedii, Abril 14-keedii 1982-kii, maalintaasoo mudaharaadkii ugu weynaa oo dhacay. Jeelka Madheeraana la geeyey. Laba qaybood baanu ahayn, hablo iyo intaa dhallinyaradaa baanu ahayn. Isugu jira, gabdhihii walba isugu jira. Deetana gabdhaha habeenkii dib baa loo celiyey, saqdhexaana la geeyey meesha. Hablihii markii dambe waxaa jeel dumar jiray Berbera. Berbera markaa la geeyey, waxaa layla raacay laba inan oo mid uu ahaa Axmed Xasan Daahir baa la odhan jiro, waxay walaalahaayeen ninkan dhakhtarka Daahir Xasan Daahir. Dabeedna halkaa wax badan baanu ka soo faa'iidno odayaashii ku jiray jeelka, sida Allah u naxariistay Cumar Hadraawi oo kale, oo in badan soo ahaa xisbiyadii iyo kusoo jiray ururada iyo waxyaabaha noocaasa, ayaa halkaa talooyin badan noo sameeyey iyo arrimo badan oo yidhi waar iminkaa inta halkan joogtaan ururo yarar samaysta oo waxna waddanka ka shaqeeyaan, waxna ay jabhadda la xidhiidhaan. Runtii waanu ka faa'iidnay, waanu samaysanay, jeelkaanu ka soo baxnay. Jeelka markaanu ka soo baxnay Ayaa deetan waxaanu ku tashanay in la isqaybiyo oo bal horta xaggii jabhaddana loo tallaabo, dhagixaynu qori ku bedelano.
Way. Sax.
Deetan horta sidaasaan ku tallaabay. Waxaan tallaabay 24-kii March 1983-kii ayaan tallaabay.
Waan
Waxaanu ahayn 11 arday oy laba hable yihiin.
Waan gartay.
Faa'ise Sanyare, Faa'ise Maxamed Cali iyo Farduus Saleebaan Cilmi, oo waxay walaalahayn Jawaahir la odhan jiro, BBC da ka hadli jirtay.
Waan gartay.
Labadu imika dibadday ku maqan yihiin. Tababarkii markii aanu soo dhammaysanay ee muddo uu dagaalkii xuduudka ka socday, maalinba inanaad garanaysa iyo labaad garanaysaa dhimashadooda, ayaa waxaa yara dhacday war aynu bal gudihii gallo oo haddaynu meel ku dhimanayno gudaha ku dhimanno.
Gallo. Aanu gudihii ku dhimanno. Waan gartay.
Dabeetana fikraddaasa haddana na gashay.
Waan gartay.
Waxaan markaa bilownay horta in inta magaalooyinka lasoo galo in dhallinyarada lagu tababaro oo tababaro la siiyo oo inankii isna difaaci karo, qorigiina ridi karo. Tii baanu markaa halkan ka bilownay. Waxaa markaa ka ahaa hoggaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed, Maxamed Aar ninka la yidhaaha ayaa ka ahaa hoggaan, iyo Cabdirasaaq Axmed Cumar Juxo, Allah naxariis janna ha ka waraabiye,
Waan gartay. Aamiin.
oo qaali isna nin aad u qaaliya ahaa. Halkanaa markaa ka bilowna howlgeladii horreysay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka in badan ba odayaashu yidhahdeen waxbaa nuu soo joognay.
Waan gartay.
Waxaan soo joognay iyadoo aysan amaani jirinba oo hal gaadhi leh.
Haye. Waan gartay.
Laba gaadhay lahaayeen, mid uu watay Aadan Saleebaan nin loodhan jiro Land Rover ahaa, iyo gaadhi jaadla ahaa oo labiyo sideedkii laga afduubay Gebile agteeda, Boardley meesha la yidhaaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo kastamka ma ahayn Boardley?
Aad iyo Kala
Meesha kastamka aan jirtay halkaasaa laga afduubay. Kala badh agteeda ma ahayn, meel yar kale Boardley loodhan jira laga afduubay.
Waan gartay.
Marka markii dambana dee iyadoo aan isba garanayn nin waanu soo joogay.
Waan gartay.
Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Aad iyo aad.
Waxaana daban yar idinka sheegaya waxyaabihii aan la kulmay.
Sax.
Galab galbaha ka mid aanu Hargeysa soo galnay, waa aniga, Maxamed Axmed Xaashiya, Cali Cabdi Cabdilaahi oo loo yaqaan Cali Cas, iminkana barsaab ku-xigeenka Gabiley,
Waan gartay.
iyo nin la odhan jiray Maxamed Aadan Nuuriyey, Ibraahim Maxamed Cismaan Shumburo. Labaduba way dhinteen, mid dagaalkii buuruhu ku dhintay, midna howlgal kaloo ku dhintay oo isna xaggan xadkaa.
Waan
Ayaa had iyo jeer magaalada waxaanu ku soo geli jirnay fiidka hore aanu soo geli jirnay, intaa ka horeysa 9-ka ilaa 10-ka ee fiidadowga ah, sababtoo ah guryaha iyo xidhiidhada gudaha ayaa waxaa mas-uul ka ahayd Safiya Xaashi Madar oo ay la shaqayn jireen habla aad u fara badani, Umayma inaan la yidhaahdo Nimco Maxamed Yuusuf, Umayma Maxamed Axmed, inan kale oo ina Daahir Jaamaca, Fahiime Daahir Jaamac, oo ahaa hablihii marka halkan aanu ku tababarnaa.
Sax.
Marka dambena iyagu hablaha iyo dhallinyaradaba sii tababari jireen.
Sax.
Markaa Safiya Xaashi xaas lebay ahayd, suurtagal ma ahayn xilli dambe gurigeeda maadaama ninkii aanu isna hawsha aanu ku jirin.
Aadi ku jirin. Waan gartay.
Dabeedna fiidadoogaasaan soo geli jirnay oo Safiya Xaashi mafaatiixda kiryaha, kirada guryaha iyo wixii kharasha ku baxaya intaanu joogno iyada hayso mas-uulka ahayd.
Waan gartay. Waan gartay.
Jabuutaana laga soo diri jiro Qadiimi, Allah u naxariistee, iyo qolooyin kale Qadiima lagu soo hagaajin jiray, Qadiimi baa halkan soo diri jiray.
Sax.
Marka waxaanu soo geli jirnay magaalada intaan dadku seexan.
Waan gartay.
Marka laba arrimood baan idinka sheekeynay aanu kala kulnay gudaha.
Waay.
Habeen waanu nimi, Safiya noo keentay alaabtii, islaani ayaa oo aabahay qabay baa iyana mafaatiixdii iyo fiinus noo soo qaaday. Safi 10,000 oo shilin bayna siisay.
Waan gartay.
Jirsahay oo haysta 10,000, markaa lacagdaa aad u fara badan bay ahayd.
Waad.
Calcasaa jeebka ku ritay 10,000-kii. Masaajidkan la yidhaha Boqol Jirka sees yaroo xaggan ka xigay aan dhisnay baanu ku fadhiisan jirnay, ku sugi jirnay.
Hay. Waan gartay.
10,000-kii halkii bay kaga dhaceen Cali.
Waan gartay.
Waanu iska tagnay.
Wax kalena ma haysaa?
Wax kale ma hayno. Gurigii baanu shidanay, nala geeyey, mafaatiixdii baanu qaadanay.
Waan gartay.
Calaali lacagta way luntay.
Waan
Walilahi luntay luntay. Safiya subaxiina soo martay. Markaas Safiya UN kay u shaqaysaa.
Waan gartay.
Halkan Ganad bay ka shaqaysaa, xerada Ganad.
Waa Safiya Xaashi Madar.
Waa Safiya Xaashi Madar. Way noo timi, bal warrama, lacagtii baa naga luntay baan.
Waan gartay.
Waxay tiri, dhegeysta, hadda mid baan idiin sheegayaa, lacagtaa ma la heli mise la waa? Waxay tiri, haddii la helo halganka inaynu ku jirna waa xaq.
Waan gartay.
Haddiise la waayo maanta ay ugu dambaysaa.
Waan gartay.
Waxaan ku nidhi jooji, ka daa, ka daa, ka daa baan ku nidhi, waa lacaga cidi dhul ma dhigaysee.
Kada.
Meel kale qabso.
Waan gartay.
Ma qabsanay bay tiri, wallahi haddii la waayo maanta ayuu ku dambaysay.
Waan gartay.
Way naga soo noqotay. Muwaadinkii masaajidka Sheekh Maxamuud ama Maxamed la odhan jiray baa u timi.
Waan gartay.
Waxay tiri, adeer, halkan lacag igaga luntay 10,000 oo shilin.
Haye.
Marka jamacu salaada duhurka ay yimaadaan ii weydii. Salaaddii subax ba isagu helay.
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi, mise lacagtu ahayd 10,000?
Waay.
Maxay ka koobnayd?
Noocaas.
Boqol boqol. Waa kii midhaanahaya.
Waan gartay.
2,000 bay siisay.
Waan gartay.
Markaa lacag badan ahayd.
Haye.
Way noo timi, qaday noo keentay iyo qaad. Waxay tiri, halganka waa xaq.
Alxamdulilah.
Haddaynu ku maranayno ka hari mayno.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waa alxamdulilah.
Haye.
Maalin kalena ninka la yidhaha magaaladan xilli dambe soo gallay oo dhexdana ciidamaan ku aragno waddooyinkan waan ugu yar joogjoogsanay.
Waan gartay.
Late.
Waan
Waxaa markaa Axmed oo Cali Shabeelo imika ah wuxuu haystaa baan filayaa gobolka Togdheer buu taliyaha qaybta ka yahay.
Taliyaha qaybta Waa run.
Ayaa habeenkii aanu soo baxaynay buu warqaddii soo dhiibay. Warqaddii noo soo dhiibay waxaa loo geynayay nin imika caaqilo la idhaha Cabdiraxmaan Xasan Xoore oo markaa farmasi ku lahaa idaacadda kasoo horjeedkeeda.
Waan gartay. Waan gartay.
Halkan kaalinta agteeda.
Sax.
Warqaddaa u geeya.
Waay.
Waxaa kaloo nagu yidhi, war si wax waliba way dhacaanay, haddii xilli dambe magaalada aad gashaan oo aaweydaan meelaad tagtaan, Maxamed Siciid ninka la idhaha idaacadda ka shaqeeya gurigiisaa tegisaan, gurigana waan idin tilmaamayaa.
Sax. U taga. Waan gartay.
Markaa dhismayaashan badan ee 150 ku yaallaa ma jirin.
Waan gartay.
Halkan imika jaadka lagu iibiyo faraska ayuu markaa joogay, ayuu deganaa.
Waa. Waa.
Waa guryaha uguba koonay, laba guraaba markaa ku yaallay eriyada 150-ka.
Gartay.
Waa guriga sidaa tilmaantii baa nala siiyey.
Waan gartay.
Waxaanu soo gallay 11-kii meelaha magaalada.
Waan gartay.
Maxamed Siciid baanu ku garaacnay, waa bal naga fur albaabka.
Waay.
Waxaan markaa sidnaa hubkayagii, waanu sidanaa, miinana waanu sidnaa, nin iyo 25 kiilo oo miinaha aynu xambaarsanay.
Waan gartay. Waan gartay.
Maxamed Siciid waxay markaa isgaranayaan ninka la idhaha Shumbur, annagoo aqoon badan isuma lihin.
Waan gartay.
Albaabkii baanu ku garaacnay, sidaan dadku imika u shakiyaanay shakigan badanna ma jirin.
Waan gartay.
Waanu garaacnay, war waa kuma, war waa annaga, naga fur.
Waay.
Kumaa tahay xataa nama odhan.
Waay.
Waanu gallay, inaanu hubaysanayna wuu arkay.
Waan gartay.
Maxamed Siciid waa iska calooladay, juuq iyo jabaqtoona nama odhan. Gurigii baan ku xiroonnay.
Waan gartay.
Gurigii markaanu gallay ay ninkii iswaraysteen.
Waay.
Waaryaadheen, maxaa haydeen? Ninkii baa ku yidhi, Maxamed Siciid, horta anagu de waa jabhaddii baanu nahay.
Waay.
Waxaad yeelaysaa anaday kuu taallaa.
Waa gartay.
Hubkii waa annagaa qoryo halkaa dhignay, miinadiina halkaasay taallaa, anana halkaasaanu jiibjiibsanay.
Haye. Sax. Waa sax.
Haddaad nagu darajo doonanayso, haddaadna qarinayso, haddaadna raacayso, aday kuu taallaa, haddaad guriga nooga baxsanayso.
Waan gartay.
Maxamed Siciid waa calool adeegay. Buug yaroo aan sitee, notebook, waxaan ku qoray saacaddii iyo gurigaan imi Maxamed Siciid balaayoda meel walba esanan baa kaga taalla. Marka wuxuu nasixiyey qolkii fadhiga.
Waan gartay.
Ismaan nahlay, waa temporary qolku.
Waan gartay.
Wuxuu ugu talagalay caawa halkaan saxnu, berrina naga raro.
Waan gartay.
Kaarbadkii aan ku qaylinay kooni gidaarkaan buug yaraa hoos geliyey.
Waay.
Subaxii buu naga kiciyey Maxamed Siciid. Subaxdii fasax buu soo qaatay.
Waan gartay.
Idaacadda markaa Caraala haystay. Caraala waa majiliska, waa rigliga, waa rukumada ugu waaweyn ee majiliska.
Waan gartay.
Quraacdii buu noo keenay. Wuxuu soo kaxaystay gaarigii buluug ahaa ee SBS ka idaacadda.
Waan gartay.
Ayuu qadan, quraacdii buu noo keenay, qaadkiina wuu noo keenay.
Waan gartay.
Qaylaadiiba hadda xaggeeda ku qaylay.
Waan gartay.
Marka maqsinka wuu naga raray, moogta.
Waay.
Maqsinkiiba camirmay.
Waan gartay.
Markaanu baytilmiga tegana waxaanu hormaraynaa Qoladii camirnayd.
qoladii camirka. Waay.
Wax alle waxa dowladda u shaqeeya dhallinyaraa meesha ku qaylaa.
Waan gartay.
Markaa Maxamed Siciid muu aqalgelin. Waqtiyadaasaa waxaa daayay roob duufaan wataa.
Waan gartay.
Jiingadu ka qaaday iskuulkan biyo dhacayna, jiingadu dhowr meelood buu ka qaaday, u geystay mashaakilaad.
Waan gartay.
Dabeedna Maxamed Siciid waxaan ku yidhi, Maxamed Siciidow, isku generation ma nihin nimankan shaqaalaha.
Waan gartay.
Inaanu garanno mooye annagana garan maayaan.
Waa.
Waxaan ka baqanay.
Waan gartay.
Dee kii mahuraan in naba sheegi maayo.
Waa.
Deetana sidii baan markii aan ay ahayd saddexdii qoladii horta wuxuu ugu sheegay inaanu nahay qoladii guriga dhisaysay.
Waan gartay.
Jiingada saartay.
Sax.
Oo kharashkii waxaa laisku yaraaf garan laayay.
Sax.
Markaan mirqaamay ayaa siri, qor haddana ma caawa inaad mirqaantay.
Haa. Waan gartay.
Ilayn Hargeysaad ku qaylaysaayo.
Aad iyo aad iyo
Buuggii baan waayay.
Aad iyo
Waan xusuustay. Maqsinkana waa camriyey. Maxamed Siciid baan ku Maxamed Siciid oo aqalkii halkii baan buuggii kaga imi.
Waan gartay.
Maxamed Siciid markaasay ugu daray.
Waan gartay.
Miyuu calaamad lahaa dusha Afweyne geerina Afweyne SNM baa guula geerina Afweyne kaga dhigsan xaggana stiikalkana Waxaa ku qoran waa wadaassanam iyo howlgalon.
Waa gartay.
Maxamed Siciid uu naga kacay.
Way.
Halkeed dhigtay? Koonihii baan jiifay baan ku yidhi, halkii baan u tilmaamay.
Way.
Halkii buu dadkii yidhi banay, waa uu fadhiisto, buug yaraa buu taabtay inuu ku jiro.
Waa gartay.
Jaadkii wuxuu kaga tegey maqsinkayga, xataa muu soo doonan. Nimankii wuxuu qorqoraysiiyo waanu soo dilay nimankiioo kuma noqonaye.
Waan gartay. Waan gartay. Maxamed Saciid waxa weeye markaa agaasimaha idaacadda.
Markaa qaybtu ka idaacadda imika waa Radio Hargeysa.
imika Waa Radio Hargeysa.
Waa agaasimaha Radio Hargeysa.
Waa sida weeye.
Maxamed Siciid waxaanu ku tilmaannay inuu yahay ninka ugu geesisan dadka ummaddii markaa dalka joogtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uu xamilay. Kelmad bay kaga yara dhigto markii dib aanu ku dacaadeyn jirayoo waxay odhan jiray markuu noo soo galan arkaba inay soo sheegtaan bahayd inteedaanay iman.
Waan gartay.
Cali Xasan Barsaab ku-xigeenkan Gabiley baa ku yidhi, Maxamed, bedel haddaba kelmaddaas yaana kaaga dhegeynin.
Ay. Aad iyo aad.
Ilaa haddaanu kaa tagna bilow cid walba ku tiraahdaa in ay soo sheegtaan bay hayd.
Aad iyo aad.
Wax kale ku bedel.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu markuu qadadii noo keenay ayuu is yidhi bax. Marka had iyo jeer muu bixi jirin oo albaabka jeexjeexiisa eego.
Aad iyo aad.
Waxaa guriga hortiisa ku xumaaday gaadhi TM ah oo duubca sida ee bani amarka Ilaahay guriga hortiisa ku xumaaday.
Waa gartay. Waa Idinkuna ku jira.
Waanu ku jira, qaarna kaabaday fadhfadhiya.
Waa gartay.
Maxamed Siciid baa sil dildilaac eego. Koofiyad baaba saaran albaabkii.
Waa gartay.
Daaqadii buu eegay, gaadhi ciidanaa taagan.
Waa gartay.
Maxamed Siciid baa waa laynahayaa.
Ay.
Dee qori qaadan huna diyaar garow.
Waa gartay.
Wax kale xal kale miyaad garanaysaa, Maxamed? Maya.
Mushkil cadiim.
Waa layna gelayaa ama sharaf baad ku dhiman ama qorigaysiiya buu yidhi.
Waa gartay.
Waanu hubsannay.
Waa gartay.
Markaa wuxuu markaan aragnay inuu gaari laga shaqaynayo ayaan iska nafisnay.
Waa gartay.
Maxamed Siciid muu bixinba.
Waa gartay.
Waqti dambe uu baxay markay nimanka ka tagaan meesha ayuu baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka horta taariikhna intaa ayaan idinka sheegayaa, wixii kalena way noo dambayn doonaan.
Sax weeye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeeni Goobjoog oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland caawa intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa kamaradii Xasan Haybe Begsi iyo farsamadii Axmed Shaafi. Aniga oo ah Badrudiin Maxamed Xasan ayaa halkan idinka soo jeedinayay, islamarkaana barnaamijka isku soo dubariday. Waxaanu dhammaanteeyo idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magan.